Shirweyne la qabtaa, la isugu yimaadaa, wax la kala gurtaa. Tallaabada ugu horraysa oo SSC da u furnayda waxay ahayd marka u horraysa inay xoogga saaraan sidii Puntlandta sharciyan ay u kala bixi lahayn, tallaabo kale intayn qaadin.
Waxaad leedahay intayna dastuur iyo qorin iyo aysan gelin dhismo kale dowladeed.
Taas waaba samaysan karaan, laakiin meelo kale iyo xulafaysi kale intayn gelin federaal ka mid tahay, waxaa la rabay marka u horraysa sharciyan inay tahay ay kala madax bannaanaadaan labadan, sababtoo ah madaxweynuhuna dadkaasi waxay soo saartaan wuu taageeray, iyaguna waa magaciisiin, laakiin wuxuuba waa ra'yi. Ra'yigii wuxuu u baahan yahay in sharciyaddii la mariyo Puntland.
Marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia. Markaan xaaladii cirka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedu oo aad u kacsan, Mustafa Cagjar oo sheegay in maanta dadkii dadka leyn jiray laga jecel yahay, ONLFna ay ka jeceshahay dadkii gubaadi jiray ubba u bixiyey. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka ee Soomaalida, xaaladda guud iyo markaas liyu booliska iyo dabaaldega ciidamada booliska oo aad loogu dabaaldegaya arkayna iyo taleegafeydho hadlaya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalada SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo xaaladda markaasi meesha ay hadda marayso, isku shaandhaynta in lagu sameynayo in markaasi taliyaasha ciidamada, iyadana waa soo falaqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaal ka socda deegaanada iyo Soomaaliya iyo deegaano kale, xaaladda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay marayso iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku kacsan Aadan Madoobe, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladaha guud ee markaasi ninkii odaga ahaa ee la sumeeyey, ninka lagu magacaabay Ibrahim Traore, xaggee xaaladiisa maraysa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Faragod oo rabo in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragodo, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Ethiopia. Ethiopia Eritrea markaan waxaa leeyahay qir iyo qir ay kala taagan yihiin. Diblomaasi u hadlay Tigreega ayaa wuxuu sheegay in hadda wix ka dambeeya dagaal ay tahay oo nimankan ay isfarasaari doonaan, ayaguna markaasi ay la safan yihiin Eritreanka. Marka sidee wax u jiraan?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa 48-dii saac ee ugu dambeysay guud ahaanba warbaahinta caalamiga iyo midda localka ah ee dalkaasi Ethiopia, midda Eritrea, intuba waa ay ka faalloonayeen xaaladda labada dal. Waxay leeyihiin labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa socday diyaar garowgii ugu ballaarnaa ee ay sameynayaan labada dal iyo labada ciidanba. Hadda waxaa la taagan yahay, bay leeyihiin, marxaladii ay labada dalba isku dhufan lahaayeen. Ethiopia waxaa xog soo baxday in Faransiisku uu ku yiri: ciidamadii waanu kuu tababaray, annaga ku garab taagan, diyaaradaanu ku siinay, dhaqaalaanu ku siinay, siyaasad ahaan baa ku garab taagannahay, sababaad Abiyo annaga aad weli culayska noogu sii haysaa ma jirtaa lagu yiri. Kulankii maalkii dhawata guddiga fulinta ee EPP da waa lagu soo qaaday arrintaa, waa lagu soo qaaday. Ethiopia marka meel ay bad ka dhigatana ma haysato, adduunkiina waxay ku wareerisay bad baanu doonaynaa iyo bad kama maarane iyo boqol iyo wahaab malyan baan nahay bay dadkii kala dhamaan weyday. Eritreana waxay tiri kukaajaanu yaa nin u aqaanaa kukaaje, badda cas kukaaje iyo ninkii lugaha soo gelin lahaa oo Etoobiyaan ah yaa nin u aqaanaa bay tiri. Wax allaala wixii maraakiib ay haysatay, wax allaala wixii ciidan haysatay, qaarra baddii bay gelisay, qaarra barrigii bay keentay. Weliba deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea kala wadaagaan waa naf iyo ciidan iyo sirdoon wey. Marka hadda maxaa soo baxay? Hadda waxaa soo baxday qorshe ah inay Ethiopia isku dhardhaarayso, maxaan ku dhahay, dagaal isku dhardhaarayso, dagaal ku qaadayso. Waayo laba sababood bay ku sababeeyeen. Waa mar oo Faransiiska iyo wadamadii kale waxay ku cadaadinayaan in ciidamadeeda badda ama ay ka laabato ama haddii kale ay meel madaxa ku diirto, meel ay madaxa geliso. Waa qodob. Qodobka labaad ee isagana soo baxay waxaa kow ka ah nimankii Eritreyaanka ahaa waxay toos u taageerahayaan Faano iyo TPLF. TPLF hadda waxaa la arkayay gobolka Ashawe ee caasimada xuduudka lala ah gebi ahaanba soo buux dhaafiyey. Waxaana la leeyahay waxaan qaybaba Eritreana la leeyahay.
Oo dharkii laga bedelay.
Oo dharkii laga bedelay. Marka muxalliliinta Itoobiyaanka waxay leeyihiin Etoobiya xilligii dagaalka qaadi lahayd baa la joogaa, xilligii ay dib u cabsoon lahayd lama joogo. Dagaalkanna hadduu bilowdo, gooniyow, waa khasab inuu isbedelayo khariirada Geeska Afrika, isbedel weynna uu ku imaan gebi ahaanba dalka Etoobiya, ayna burburi doonto Etoobiya, waa laa shaka lagu kala tegi doono.
Fargood, waa mahadsan tahay. Mar walba hanjabaadda way socotaa oo dowladaha Eritrea iyo Ethiopia hanjabaadooda way soo noqnoqotaa. Ummadana inta badan waxay sheegaan in sababta isugu hanjabayaan ee mar walba isugu dhaaranayaan ay tahay in markaasi kalsooni darro ay hayso labada dowladood, dowlad walbana ay leedahay suuragal ma ahin maanta in, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamo ama dhulkii Eritrea dib loo qabsado, waana arrin culeyskeeda keeni karto, dhibaato badan ay ka imaan karto. Markaasaan isleeyahay.
Wax kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaasi. Faragodo, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro xaalad markaasi jahawareer ah. Ninka Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay muuqaalo oo soo duubay maanta ONLF qayb kamida waxay naga jecel yihiin nimanka uba u bixiyey, nimankii madax dadkaga istaagi jiray, nimankii gabdhaha kufsan jiray ayay maanta naga jecel yihiin. Marka arrintaas, hadalkaasi soo hadal weyn ma ah?
Horta waxoo idil baan kuu sheegaya. Waxoo idil qolo walbaba meel baan ka taaban rabaa. Oona laftu dhaleecaynayo meel baan ka taaban doonaa. Mustafa laftiisu meel baan ka taaban doonaa. Oona lafta madaxdeeda labada guruubba lilaahinimo way ka dheertaa iyo daacadnimo iyo halgan way ka dheertaa. Labada guruubba, guruubka Mustafa ku abtirsada kowdheh iyo guruubka kaleba, labaduba daacadnimo iyo halgan iyo mustaqbalka dadka, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaaliya intaa loo soo halgamayay way ka dheertahay, labaduba way ka dheertay. Mustafana waaba ka shisheeyaaba isaguna waa masiibo kale. Tusaale raba inaan ku siiyo. Barnaamijka uu eedaynayee leeyahay waxay naga jecel yihiin nimankii dadka madaxa kaga istaagi jiray ee laynayay. Markay leeyihiin anagu jacaylkaa ma ogin, anagu jacaylka inay ka jecel yihiin anagu kuma maqraati furi karo. Laakiin anagu waxaan ognahay kuwii dadka laynaya qaar ka mida inay shaarka intay bedesheen ay noqdeen ONLF noqdeen baan yaan ognahay, taa waa run. Mustafa laftiisu ma ka maran yahay kuwii dadka laynayay ee Cabdi Iley la laynayay ee maxaan ku dhahay, ama saraakiil ha noqdo ama saraakiil xigeen ha noqdeene, isagu ma ka maran yahay? Waa yihi marka kama marna. Gobolka Jararoo idil wax alaala wixii saraakiil ka soo jeeday ee Liyu Boolis ahaa ama ku-xigeenna ahaa ama bahalkii ahaa ama kujifo ahaa ama wixii way sii dalacsiiyey Mustafa. Kuwana hadda iyagana intoodiiba waxaysteen. Adeer, meesha xaqiiq marka laga hadla hal qolo oo waxaan lilaahi ka ama daacad ka ama jirtaba sideedaba.
Aad iyo aad.
Ma Mustafa, ma labada guruuba, waxoo idilba hadda in ummadda intii laga fadhiisiiyo dad quman loo raadiyo mooyaane, maba jirtaba wax lilaahi iyo daacadnimo iyo ka dheer way ka dheertahay. Sababtaan kuu sheegaya, Mustafa waa nin barbar ka raran, qabyaaladuna ay ka buuxdo. Intii heerkooda ahay gobolka Jarar ka soo jeeday, ama shaalaqayaal ha noqoto ama ha noqoto bahalkii muxuu ahaa, ama ha noqdo iisoo sheeg ciidan caadi ha noqdee, dhammaan iyo kuwii dadka leynhayay dhammaan way waxay la wada socdaan Mustafa la socdaan. Mustafe Ayay la socdaan, waana kuwii Cabdilay dadka u leynayayba.
Ay la socdaan.
Walaalkii Mustafa, walaalkii ninkii Faysal la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, kuwii dilay ee qaybta ka ahaa ee usoo jaajuusayay ee Cabdilay la socday ee gobolka Jarar la socday baa hadda la shaqaysanaya. Isaga marka muxuu kuwan kale ugu eedi? Nin walbaba ninkiisii buu noqday, mugta.
Isku jugjug meeshaada joog waay.
Marka waa jugjug. Marka hawshu waxa weeyaan meesha ka qasantay baan kuu sheegay. Mustafa intii Cabdi Iley intii gobolka Jarar ka soo jeeday ee Cabdi Iley wax la laynaysay, ilaa gobol walba dad unbaa la laynhayo la soo jeeday, ma garan. Mustafa wuu qaato, tunku ku qaatay. Rumay la socotaa? Intii Cabdi Iley la shaqaysanaysay ee gobolka Jarar ka soo jeeday, Mustafa wuu xambaarsaday, dembiilayaal ma aha. Wala fiirso. Dembiilahee Dembiilayaal ma aha.
Maaha.
Tunku saartay. Oona lefti baa kuu soo hadhay. Oona lefta in allaale intii, ma garanaysaa, ee Cabdi Iley la shaqaynaysay ee xaggan ahaydna, nin walbaba gobolladii uu kala soo jeeday oona leftii madaxdii kala soo jeeday unbuu kula biiray. Ee oona leftiina banaanka iskamayna dhiganoo nimanka waa dembiilayaal mayna dhihin. Mustafana muusan dhihin, intay jifadiisuu qaatay. Qoladana intay gobolladooda kala soo jeedaba iyagana iyo intay shaarkii siibteen waxay noqdeen wada ONLF bay noqdeen. Ehe.
Way isku noqdeen.
Wada ONLF bay noqdeen. Marka sideedaba waxaanu idil anu aqoon baan u wada leh. Mustafa kharibo masiibo oo intii Cabdi Iley la shaqaynaysay buu tunku ku wataa oo waa masiibo, waa kan hadda deegaanka kala geynhaya. Oona lafti labadeeda garab baa masiibo kala, garab walbaba waa masiibo. Waxa weeye waxa laisku haysto waa kursiga iyo qabyaalad weeye waxa laisku haysto. ONLF sideedaba hadda fiiri, waxbaan ku tusiya, bal dhegeyso. Labadii wadan mid waxaan u malaynaya Sweden inuu ahaa baan u malaynaya. Nimankii aan Ha, nimankii wejiyadooda aan garanayay, bal u fiirso, ONLFta in ONLF dhaha inaan jirin baan kuu sheegayaa, oo caqligoodu sii waayey maanta Itoobiyada kala guurka iyo marxaladda la marayo, war xaggeen u soconnaa?
Shir ku qabto.
Ragga madaxda aqoon-yahanka garan waaye labada dhanba, ama ciidan ha soo ahaado ama siyaasad ha kusoo jiray, ragga garan waaye ee maanta jaaliyadihii waxaa loo kala shiray, fiiraha, waxaa loo kala shiray.
Maxaan ku dhaha, gobollaa loo kala shiray. Waxaan arkay laba shir oo Yurub ka dhacay. Midu waxaa qabtay Doctor Maadey baa qabtay. In asaga taabacsan oo inta badan heernimo ku taabacsan baa yaa shirka kasoo qayb gashay. Iyo in kaloo iyagana Mustafa intay xilal ka waaweeye, xilal ka waayeen, sida Doctor Saadiq Meeday dhahaan oo kale, intuu xilal ka waayey ee meesha la yidhaha Jijiga. Markii hore Mustafa uu la socday, yuu ma garanaysaa haddii eebbahay kuusama ogolaya, yuu ONLFta garabkan hadda Maadey buu ku biiray. At least wuu nin u shaqeeyo wey. Ninka Doctor Saadiq hadda Sweden baan umalaa inuu degan yahay. Waxaan garanayaa waagii hore Suudaan buu ka soo baxo, nin muxuu ahaa caafimaad barta buu ahaa. Suudaan buu ka soo baxay. Bini aadam ONLF ka necbaa ninka hadda ka hadlahaya taageerhaya. Bini aadam ONLF ka necbaa adduunkii ma soo marin. Dad badan oo garanhayaa jirta asaga.
Haddana wuu taageeraya.
Haddana wuu taageerhaya, waayo barkii Mustafa iyo wuxuu ka waayay markuu meesha tagay, wuxuu raadiyey inuu wasiirka uu noqdo caafimaadka. Mustafa uu diiday, soo caydhiyey. Caradii buu marka qoladan la galee daacadnimo iyo halgan.
Kula dul dhacaya.
Ya.
Oo kula dul dhacay.
Uu kula dul dhacay. Marka halgan maan taageersanaya magaciisa kama aha. Nafar wareer ma la sanaawi soo lalama dagaalamayn. Doctor Saadiq hadda shirka Sweden kaga qayb galaa ka fogaa. Jaaliyadihii Yurub joogay way garanayaan. Bahasha munaafaqada iyay wada hagooganayaan. Annagaa naqaana bahashan. Bahasha adeer munaafaqad baa lasu wada hagoogaya. Kuwa Sweden jooga way garanayaan ee Yurub jooga.
Shabaqa la isku dhigaa.
Shabaqa la isku dhigaya. Marka ninka hadda ka qayb galahaya ee Mustafa wax ka sheegahaya, qolada dowlad deegaanka wax ka sheegahaya, nafar bini aadama oona laf bumaana taageersan yahay oo ka necba oo ka foga oo ka akhasunaas ka ahaa ma jirin baan ku. Suudaan kuwii ardadii joogi jiray way ka baxsan waaye waagii. Soo waxaad gartay ma? 10 jeer buu la dagaalamay oo uu yidhi waxaan ma arki karrina dhaafiyo, hadduu doono ma garanaysaa uu toori usoo qaatay.
Farogod marka labada dhinac baa la isku ceera wada.
Markaa kuu dhameeyey. Kuwo kaloo ayagana jaalidihii xilligaa ahaa oo iyagana waxaa jira garab kale uu yidhi annaguna waxaan taageersanahay Qalbi Dhagaxo. Waxay shir ku qabteen ayagana Yurub ay ku qabteen, in ayagana isla Swedentay inay ahayd baan u malaynaya. Isla Swedentay Baan u malaynay ahayd.
Waa laga yaabaa.
Raggaasi caqliga wuxuu sii waayey waa ragga shalay soo wada halgamayey. War odayaashan at least aan ku qasabno inay heshiiyaan. Caqligooda wuu keeni waayey. Intay isu yimaadaan way waxay dhihi kari waayeen, war labadan gurub odayaasha ee qaarre Qalbi Dhagax uu hogaaminaya, qaarre Maadi hogaaminayo, adeerow intaan isu keenno aan dhahno idinma taageerayno ilaa aad heshiisaan mooyaane. Ee kuwana waxay la safteen Qalbi Dhagax iyo gruubkan Cagjar ku abtirsaday yay maarta.
Ay la safteen.
Ayay la safteen, qaarre Qalbi Dhagax bay la safteen. Marka waxoo idil baan kuu sheegahaya, waxoo idil baan sideedaba goona kuu sheegaya. Oona lefta labeeda garaba horta munaafiqiin ah. Haddaba wada munaafiqiin, haddaba waxa wada hogaaminhayo idil wax anu nin ciidan ah mooyaane oo saraakiil soo maray oo raggaa iska shaqaysanaya Jijiga jooga mooyaane iyo xubnihii aad ah mooyaane, raggan maanta xilalka isku haysta waa wada munaafiqiin horta. Waa munaafiqiin Ilaahay xarigooda gooya labada guruuba. Dadka ka fadhiistaan leh anugu. Waa labada guruuba hadda. Kowdhe Mustafa kuu soo haray. Mustafana waa munaafaqa ugu weynba, isagaa dhalayba waxa munaafaqada iyo waxanba.
Oo wax faa'iido ma laha.
Mustafana waaba ka daran yahay, waa ninka nijaastu meesha ka imaanaysa waa Mustafaba. Sideedaba meeshay bahashu kasoo dhiiqayso munaafaqada iyo najaasnimada ururka kala jebiyey ee meeshaa gaarsiiyey waa Mustafaba. Saddex guruub soo maaha? Saddexdaa guruubba intii isku meel looga soo horjeedsado, dhagta laga geliyo oo layska celiyo, oo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay dad quman oo dowlad deegaanka hogaamiya oona laftana quman, dad quman loo yabay loo sameeyo mooyaane, saddexduba way nijaasaysan yihiin. Mustafa nijaasaysan, labada garab ee ONLF baa nijaasaysan. Dad qumanoo nijaas aan nijaastan ku jirin baa loo baahan yahay marka.
Faragooda waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa maanta in labadaas group ama saddexdaas group meesha laga saari karo ma muuqato, laakiin wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiyo.